Ra'iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad. Waxaan kaloo ra'iisul wasaaraha leeyahay, waxa wax la isaga dhayaa waxay tahay inaad musharax, horta inaad musharax noqotaan kugula talinaynaa. Haddaad madaxweynenimo haddaad rabto Soomaalida badbaadiyo, xilka Soomaaliyada iska cidlaahe, xilka Soomaaliyada qabso. Gurmadka loo sameeyey walaalaheenna Somaliland, hadday tahay midda xukuumaddu samaysay, ganacsatada iyo halkan ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha u gurmaday, nuuc kasta yihiin, annaguna waxaan leenahay dhibkan waa in la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Sida ay walaalihii igu horreeyey sheegeenna, halka doolar xataa baqiili mayno, waan abaabulaynaa insha Allahu tacaala si kastoo uga qayb qaadan karno. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego, golaha midnimada beelaha Habargidir waxay u taliyaan ama mas-uul ay ka yihiin dhammaan Habargidir meel kastoo adduunka ay ka joogto. Waxaana leenahay dadka ha ahaadaan siyaasiyiin ama ha ahaadaan dhaqan, nuuc kastoo ay yihiin, dadka aanan golaha arrimaha ay ku dhisan yihiin baalmarsan, ka suldaan ahaan waxaa uga digayaa in dadkaas oo ah Habargidirna ah, Habargidir iib maahan, Habargidir inaysan iib ahayn ayaan u sheegaynaa. Golay leedahay, madax bay leedahay, wax la wada dhistay oo cad bay leedahay. Marka dadkaas ayagoo Habargidir ah haddana qowlaysatada ah isku dayaya mataqaanaa inay ihaanaystaan ama ay dullaystaan golihii ay Habargidir dhisatay ee sharafkeeda iyo horumarkeeda loo dhisay, ka aqbali mayno. Maxaa yeelay in qof dhaqan sheegto asagoo mataqaanaa haddaa laku dad kale u shaqaynaya, rabana inuu dadkii iyo masiirkii ummadda Habargidir ay lahayd ku ihaanaysto, ama mataqaa asagoo siyaasi ah oo mataqaa laga dhex hadlahayo, intaasoo kale wayna dhibaysaa, mana aqbalayno arrintaas. Waa ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qodobka fikraddiisa aan ku daro. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, khudbadaadi waa dhegaysanay, inaad ilinkaa timid waa u jeednay, cabsi badan waa muujinaysa. Kolley anigu dhallinyaradii waxaan ka mid ahay soo gaartay Habargidir markii carradan ay mataqaanaa Soomaaliya haddaa la kuuraya lalahaa Habargidir naga dhiciya. Marka haddee ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya u sarreeyey oo mataqaanaa waa cabsanahayaa aan ka mid ahay halkiis inaa imaada lama ogolayn, xoogaa mataqaanaa waxaa ka muuqatay aad arrin looga naxa ka muuqatay. Ra'iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad. Waxaan kaloo ra'iisul wasaaraha leeyahay, waxa wax la isaga dhayaa waxay tahay inaad musharax, horta inaad musharax noqotaan kugula talinaynaa. Haddaad madaxweynenimo haddaad rabto Soomaalida badbaadiyo, xilka Soomaaliyada iska cidlaahe, xilka Soomaaliyada qabso. Taladaasaan ku siinaynaa. Golahana waxaan leeyahay, golihii Habargidir iyo hoggaamintiyaa tihiine, horta yaa idin musharaxa? Goluhu sidiis waxa raba wixiisa inuu cad yihiin aan loo baahan yahay. Ayada ruuxeeda mataqaana ma rabno in la marjahaabiyo golaha Habargidir ay dhisatay, siyaasadiisa in la marjahaabiyo aqbali mayno. Waa inaad caddaysaan ninka idin musharaxa, inaad caddaysaan rabnaa. Habargidir waxaa rabaa inay musharaxeeda cad yahay. Goluhu hadduu yidhahdaa musharaxa Habargidir sanadkan ay wato waa hebel, naf iyo maalaan isugu geynaynaa. Laakiin haddii mataqaanaa aad noqotaan 10 ninoo la kala wato oo aad aqoon weydaan waxaad adigu ruuxiina musharax idin ah, dhibaato noo soo yatay noqee. Marka goluhu waa inay fikirkiisa caddaystaan. Aad baan u mahadsantihiin. Dee safarkii aan ku aadnay Mudug iyo Galguduud, haddee guddoomiyaha ka hadlay dhibkaan la kulannay, Ilaahay waa nagu ceeb asturay, roobkiyaa yimid, dadkiina insha Allahu tacaala wanaag iyo qurux baa ka muuqatay. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala garabkiinaana waa in la shaqeynaa.
Xilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya.
Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay asagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay: inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan, wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal.